Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, cuntada oo babyyaasha la siiyo. Gabar abaayo xiigsaasatay cuntada baby la siiyo oo saddexda waqti, quraac iyo qado iyo casho. Marka intaas ayaa sameynaya, asxaabta. Soo dhawaada, waxyaabahan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa jab oo digaag aan soo kariyey iyo farmaajo, hal xabo bardho, karooto iyo broccoli iyo caanaha oo babyga la siiyo. Noocaas ayaan siiya aniga. Adiga nooca aad siisatid aday ku xintaa, caanaha oo babyga lee la rabaa. Marka midkaas ayaa siistaa. Intii waxaan ku haystaa garoor waaye, iyo mise garoor saa u taqaanid, oo babyga la siiyo. Waxaa laga sameeyey biir iyo garoor laisku daray. Marka asiga moos lagu sameeyaa jiro, noocyo badan adi ayaa jiro, strawberry asigoo laga sameeyey, garoor, noocii rabtid ayaa soo qaadi kartaa. Casho ahaan ayaa u siiyaa kaas. Labadaas noocii rabtid ayaa usoo qaadanaysaa. Aniga madba kii rabaa siistaa, laba nooc intaa usoo qaato. Kana waa mishaari waaye oo sidaas u sameysan. Iyagana waxaa la siiyaa adi 6 bilood ilaa wixii kasii weyn waa siisan kartaa. Ani noocaas ayaan siiyaa. Marka vitamin D ayaa ku jira, maasha Allah, aad ay ugu fiicanta, wayna macdahay, ilmaha aad ay ugu anficaysaa. Siyaabaha oo loo qaqasi iyo waxii dhan meesha gadaal ay ugu qoran yahay, intaad ka fiirsan kartaa. Marka saxaabta, kana waa isku mid, quraac le waaye labadoodba. Quraac ahaan ayaa u siistaa, 6 bilood iyo wixii kasii weyn ayaa siisan kartaa adi. Marka asigana caano le ku qaseysaa. Wax shay walba meesha ku qoran yahay saa u isticmaaleysid, gadaashiisa la fiiri, meeshaad ka arki kartaabo. Marka waxaan sameynayaa koodii broccoliga, baradhada iyo karootada isku karinaa. Digaag wuu ii karsan yahay, waa soo shiilay. Jab oo digaag oo jiirta waaye, mida jiirta ah. Inta waxaa sameeyey wax yarka intaa dhaqdhaqay nadiifiye ayaa waxaan ku sameeyey wax yaris maaji ayaa marmariyey, kadibna birtaawada wax yar saliid ku dhibciyey, waan dubay, waan soo gadguudiyey. Marka broccoligii ayaan jarjaranaya, wax yar la isticmaalay, wax badan maribi. Halka xabo waxaa ka dhigan kartaa laba saddex jeer ama u karin kartaa, waayo hal cunug le waayo, wax badan ma u sameynayso maahan. Marka broccoligii ayaan saas u kala jarjaraya, kadibna baradhada iyo karootadana soo fiiqaya, waa soo jarjara, waan dhaqaya, digsi ayaan ku shubaya, dabka ayaan saaraya, insha Allah. Saas ula socda, asxaabe. Marka waa jarjaray broccoligii. Waxaan sameynaa baradhadii, halka xabo baradhada ayaan fafiiqaa, soo fiiqay, kadib saan ayaan u jarjarayaa, si uu yaryar ayaan u jarjarayaa. Marka karootadana saas ayaan u sameeyay iyadana, sidii soo fiiqay, qolofka kore soo fiiqay, kadib saas ayaan u kala jaray, kadib haddana si oo isla eg ayaan jaraya iyadana, saddex xaba, saddex mar ayaan kala jaray. Okay waaye, waa soo dhaqaaya, insha Allah. Kadibna digsi ayaan ku shubaya, digsigana biyaan kusoo shubay, kadib brocoligii, karootadii, baradhadii ayaan kusoo shubay, wax yariis cusba ayaan ku darsanaya. Kadib ha isku soo karkaraan intaas. Markay isku karaan, hadhowda haddana biyahaas waan ka miiraya, insha Allah. Biyo badan ma u baahna, in yar ayaa ugu baahan doonaa. Marka hadartan waxaan sii diyaarsanaynaa quraacdii. Hadda qadadii ayaan dibka sii saaranay, quraacdii ayaan sameysan doonaa. Waxaan kusoo shubanayaa caano, ilaa iyo 6 qaando ayaan ku shubanayaa. Caano inaad ku qastid waaye, haddaa rabtidna biyo waad ku sameyn kartaa, sida mashaariid waad u sameyn kartaa, laakiin caanaha ayaa dhadhan u sameynaya, soo maahan? Marka biyaha ugu qas, caanaha ugu qas, si hadhowdii, maasha Allah, dhadhan fiican ugu yeeshto, waayo sokor laguma daraayo. Biyo kulul ayaan ku qasaya, asxaabta. Si fiican walwalaaq, si fiican iskugu qas. Markaa saas u qastid, okay, hadhowdii haddana mashaarida ayaan meesha kusoo shuban doonaa, idin tusinayaa. Okay waaye. Hadhowdina macaan oo beela ugu sameynaya caanaha markaa ugu qastid, markaa biyo ku qastid, laakiinsto inaad sokor ku dartid ay u baahnaanayaan. Caanaha ku qasta, caanaha fiican.
Alaasha korkeeda waxaa kusii qoran, hadaa rabtid waxaa ku qasi kartaa caanaha oo naaska, hadaa rabtid waxaa ku qasi kartaa caanaha oo siinaysid naaska. Oo dadka qaar waxay sameeyaan gaalada, caanahan oo naaska intay u lisaan ayay dhalo ugu shubaan, farinjeerka u geliyaan, caanahaas ugu qasi kartaa camal ay ka wadaan. Laakiin ma loo baahna, naas maba loo lisaayaba. Marka waxaa kusoo shubtay 3 qaando oo mashaariidi. Caanihii ayaan ku qasanayna, kaskas ugu shuban, mar iskaga wada shubin si adii hadhowda mashaarida kasto biyo biyina lama rabo, wax yar kore dhexdhexaad inay kuu noqotaa la rabaa. Adeeg zaaid ha ka dhigin, dhexdhexaad waxa oo baby aad siin karsid oo soo cuno hadhowdi. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna insha Allah waxaan sameynayaa in tani waa quraacdii iyadana, insha Allah mashaarida waa quraaca. Si fiican iskugu qas. Marka waxirka waxaa dareemaya inuu adag tahay camal, waxyar biyo kusii dhibcin kartaa markii oo, laakiin koodi caanaha ku darna soo maahan, wax maka dhibaa kasir haddaa kusii dhibcisid inta kastoo kaaga jilceyso. Haddaa rabtid caano kale u qas, haddaa rabtid saan kasta biyaha ku dhibci, wax ma dhibaa kartid, waxyarka kuu jilceysaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay quraac macaan badan waaye. Haddaa rabtid waa dhadhamin karta, way macdahay, dhadhami fiiri. Sokor ku darsid hadaa ma u baahno. Noocan haddaa usoo gadid, sokor meel dheer ayay leedahay, wayna u fiican tahay. Vitamin D ayaa ku jirto, maasha Allah, oo ilmaha vitamin D semberi muhiim waaye. Qorax ma jirto, wadan waxaa joognaa oo qaboob ah. Vitamin D inaa mar walba aad siisid isku day babyga mise babyada, maasha Allah. Kulli ilmaha yararka waxaan vitamin D mar walba inaa la siiyo waaye, aad ayay ugu fiican tahay, maasha Allah. Marka mashaaridana way anficaysaa ilmaha, aad ayay lafaha ugu dhistaa, beela waaye, maasha Allah. Intaa marka si fiican iskugu qasno, sidaas ayuu diyaar inoogu tahay quraacdeenii, maasha Allah waaye. Kadib waxaan sii diyaarsanaynaa qadadii, insha Allah. Qadadii ayaan sii diyaarsanaynaa. Marka gabar abaaya waxay tiri rooti noogu soo sameeya ilmaha yararka quraacda iyo qadada iyo cashada. Saddexdaas nooc ayay isoo weydiisay. Okay waaye. Marka maasha Allah, dadka inoo diyaar quraacdii. Waxaa inii tusinaya noocaas suu u egyahay, asoo moos iyo garoor laisku daray amase asoo biir iyo laisku daray. Kan maxaa lahay faraadkaas meesha ku sawirnaa, noocaas magaciisa u taqaanin waaye, laakiin noocaas meesha ku sawiran waaye. Bas asi ma furay waayo, wuu diyaarsan yahay. Casho ahaan ayaa usii rabaa, galbiya camal ayaan siinaa. Marka uu adi 12-ka meelahaas la gaaray camal ayaan siiyaa noocaas. Hadaa rabtidna cuntadiisa oo u diyaarisay waad siin kartaa. Hadaa rabtidna garoorkan, aan garoorkan aan ka jeclays, garoorka ayaa siinaya habeenkii markii la gaaro intuusan seexanin. Marka qudaartiina waa inoo bislaatay. Okay waaye, deerta waa soo guraneynaa insha Allah. Dhag markaas soo gurana, wax yar biyo ku shub, biyaha oo alaasha si hadhowdi adeeg u noqonin, adi hal qaad camal iyo xiris. Kadib waa inoo diyaar. Qalaadada soo qaadanaya, waan shiidanayaa. Qalaado oo baby kaliya ah wax ugu sameynaya ayaa u dalbay, laakiin ma ii imaanin, muddo iska maqanta, laakiin hadday ii imaado waan ila soo wadaagi doonaa insha Allah. Qalaadadaas haddaa heli kartid u dalab. Waxyaaba baby oo siinaysid la ugu shiidaysa, wax kaleeto ma ku shiidastan, laakiin wax walba la sameynaya la iskaga shiitaa. Ani waxaa is dhahay maadaama oo baby kaligiis qalaadadiis kaligiis ugu shiid. Markay ii imaadana insha Allah qalaadada la soo wadaagi doonaa. Marka farmaajada iyo digaaga ayaan ku shubay. Haddaa farmaajada rabin, subagaas oo rootiga la marsado ayaad hal qaado oo dhex dari karta, ku shiidaysaa. Marka qalaadada ku shubanay, waan shiidanaynaa brokoligii, maxaan ku dhahay, baradhadii, karootadii, farmaajadii, digaagiina waan ku dhex jarjaray. Maasha Allah, intaan haddaa maalintii u sameysid cunugaaga, maasha Allah, waxaan ku dhahay aad ayuu maasha Allah ugu tahay. Waa cunto macaan badan oo ilmihiina u fiican oo maasha Allah oo jirkooda uga dhigaysa waaye. Marka waan shiidaynaa insha Allah, si fiican abaar ugu hey. Okay, waa hadarta waa inoo shiidmatay, waa inay tusinaya sida ay noqotayna. Dhag marka saxaabta way shiidmatay. Kadibna waxaa sameynaya baaquli Waxaa ku shubanaya dhalooyinkaas yararka oo meesha ii yaalo. Dhalooyinkaas waxaa oo ka dhameeyay cunta oo karoota ku jirtay oo baby loogu tagay, laakiin midda lasoo gatay ahayd. Mid oo lasoo gadanaya ma jeclin, iska laba mar camal la siiyey. Markale mase anoo banaanka jooga camal u gaday ayaan siiyey ahayd. Marka adi ha usoo gadanin, ma u fiicno, waayo midda oo soo gada aad marka oo karsatid ayaa ka fiican oo freshna ah. Waxay dhalada ku jira marar muddo ayuu iskaga jirayaa, waqti ay ugu talagaleen ayay dhacaysaa, laakiin midda adi diyaarsanaysaa ka fiican oo wixii ku jirana ogtahay. Bas karooto keliya ahayd markaas marka uu sameynaya ahayd. Marka dhalooyinkana ma tuurin, dhalooyinkana ku anfaca, meel iska dhiga hadii lacala dhaladaas haysatid iska tuurin, cuntada ugu shubee, farinjeerka ugu gashanaysaa ayaan ku dhahay. Maasha Allah, caaga isku daboolka ma fiicno, baaqulyaal dhalo oo isku dabool ah ayaad cuntada ugu shubeysaa ilmaha babyga. Baaqulyaasha caaga ha ugu shubin insha Allah, diirtana dhalada ugu shubo. Marka baaquliya maxaan ku shubay intii soo hartay baaquligan ayaan kusoo shubtay, mashaaridana baaquli yariiska ayaan kusoo shubanayaa. Kadibna sidaas ay quraacdii, qadadii, cashadii inooga diyaarsan tahay. Wixii aad rabtid ayaa u sameysan kartaa, muxuu ahay, qadada, quraacda, wixii rabtid aan ku dhahay adi jeceshahay. Marka saas ayaa iskaga dadaboolay, farinjeerka u gashan kartaa. Adi wax badan ma sameynin, waa ogeedan in yaroo broccoli ah, in yaroo hal xabo baradho oo yar, hal xabo karooto iyo jab digaag iyo maxaa ku dhahay hal xabo farmaajo, intaas isku shiidnay ahayd. Marka waxaa sameynaya hadda inaa week inaa ku hayso cuntada aa rabtid waa u badinaysaa, bas ani intii ugu filnaato halii igu dhamaado, markay dhamaatana waa u kariyaa. Marka adina sidii rabtid. Mashaaridina xalkana kusoo shubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka tijaabe insha Allah asxaabta, waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin. Gabadha walaasha isoo weydiisay, xabiibti, waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin cuntadii oo babyga uu soo diyaariyey. Waa maasha Allah. Kana waa casho ahaan ayaan u siinayaa, cashadu karis ma u baahno, ii diyaarsan tahay. Bas intaan labadan nooc ayaan diyaariyey. Marka idinkana insha Allah tijaabiya haddii aad ka heshaan. Dhalooyinka yararka ugu shub mise baaquli dhalo isku dabool ku shub. Adii shay caag ha ugu shubin, caag ma fiicna ay dhahaan dadka. Shay baa oo baaquli oo dhalo usoo raadi mise dhalooyinka yararka oo la gado oo waxyaala lagu shushubta inta usoo gadid ayaa intaa nadiifisa ugu shuban kartaa oo farinjeerka ugu gashan kartaa. Marka saxaabta, quraacdeeni sidaas ay diyaar inoogu tahay. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin quraacdii, qadadii, cashadii babyga, intaba waa inoo diyaar. Sidaas ayaan u diyaariyey. Halihii bero ay ku hayso ayaad siinaysaa, haddana markii kaa dhamaato u karsanaysaa. Haddana cuntada qadada, quraacda semberi waa iska diyaarsan tahay. Mashaariyo, garoor, waxaas isa siiyaa iyo cashadaba waa iska diyaarsan yihiin, laakiin qadada ayaan semberi u kariyaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in aad ka heli doonto waxyaabihii oo qada qada aan usa sameynaya kullina insha Allah niila soo wadaagaya. Gabar abaa waxay kusoo tiri noo soo baday cuntada oo babyyaasha la siiyo mise caruurta yararka la siiyo. Insha Allah soo badinaa xabiibta, insha Allah waxyaabihii sameysanayo niila soo wadaagi doona iyo qalaadada oo u dalbaba waa inii tusinaya insha Allah, idinkana saa ugu dalbatiin. Waxaan rajeynaya in aad ka heli doonto. Ka hesho subscribe, like, share. Waxaan isku ognaa video dambe intaan dib ku kulmi doona. Maca asalaama.